Waa laba dhacdo oo waaweyn, islamarkaana aan indhaha laga daboolo karin. Bal arag waxaa lagu sameeya ninka calanka Soomaaliya sita. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, laakiin waxaa ka dambeeyey gobonnimo. Ninkii sidaa foosha xun loola dhaqmay ee ciyaalku sidaa tacadiga ay ku sameeyeen, waxaa loo sameeyaa maamuus iyo gobonnimo weyn, waana kan isagoo qoslaya.
Halkaan maantay oo Ilaahay kahayo isugu keenay oo degmadu ay wacday ninkan odaga ah la yidhahdo Maxamed Siciid, habeenkii dhoweyd oo halkan xalfadda weyne ka dhacaysay, wax Ilaahay looga xamdi noqo weeye. Intaa gimintaabaa ka dhacday, niman ciyaalaabaa faraha la galay odaga. Dhibtii halkaa ka dhacday oo Ilaahay loogu xamdi naqaya intaa keliya.
Maxay ahayd sababta markii hore loo beegsaday? Arrintan waan isla eegaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Laascaanood waxaa lagu abaalmariyey islamarkaana lacag aad u badan gacanta loo geliyey wiilka gobonnimada weyn u sameeyey gabadha ka yar ee la dhalatay. Waa cunug da'yar oo garashadiisu ay ka weyntahay caqligiisa ama da'diisa uu ka wen yahay caqligiisa. Wuxuuna arrintan sameeyey xilligii Laascaanood lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Xamse. Sawirkan yaa xasuusta? Ninkaa waa la maamuusay, lacagaa farta laga saaray. Arrintan iyo sida ay u dhacdana waan idinla wadaagaynaa. Balse adiga maxay kula tahay daawade arbushaadda ciyaalka ay ku sameeyeen ninka odayga khiyaarka ee xamaalatada ahaa iyo sida gobonnimada leh ee looga xaalmariyey iyo sidoo kale maamuuska la maamuusay ninkan garashada weyn leh ee yarka ah? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii 1da Luulyo indhaha dadka inta ugu badan baraha bulshada isticmaala waxay arkeen muuqaal runtii aysan jeclaysan oo qalbiyadooda gilgilay oo ay aada uga xumaadeen. Muuqaalkanna wuxuu ahaa inay arkeen iyagoo la bahdilayo aabbo Soomaaliyeed oo calaman Soomaaliya oo uu watay la dhibaateeyey oo laga dadafay oo hantidiisii, yacni wixii yaraa ee uu haystay ee uu doonayay inuu macaashir ka helo si uu ilmihiisa quud uga dhigo, ciyaal inta meel barxada ku heleen ay yacni dhibaateeyeen oo ay ka qaaqaateen oo ay iska daba wareejiyeen oo ay arbushaad xun ku sameeyeen. Muuqaalkii ayaa baahay ee waa kan xoogaa yar aan isla daawan. Waa aabbaha oo afarta dhinac laga maray, meel laga jira ma yaqaano. Miduu ku jeesanayaa, midka kalaa ka dafaaya, mid kaluu u jeesanaya, kan kalaa ka dafaaya. Tacadigaas foosha xunaa lagula dhaqmaa aabbahaas. Kadib waxaa dhacday muuqaalkii yaa baahay, wuxuu gaaray maamulka magaalada. Kadib waxaa loo sameeyey maamuus iyo gobonnimo weyn, iyadoo cimaamad la saaray, kolley abaalmarin la siiyey, laga raaligeliyey, laga xaalmariyey wixii ku dhacay. Iyadoo arrintaas maamulka waa gobolka, waa maamulka degmadu aada uga xumaada runtii. Haddaba sidii loo maamuusay iyo sidoo kale kelimadihii kookoobnaa ee meesha laga jeediyay aan isla daawan.
Halkaan maantay oo Ilaahay kahayo isugu keenay oo degmadu ay wacday ninkan odaga ah la yidhahdo Maxamed Siciid, habeenkii dhoweyd oo halkan xalfadda weyne ka dhacaysay, wax Ilaahay looga xamdi noqo weeye. Intaa gimintaabaa ka dhacday, niman ciyaalaabaa faraha la galay odaga. Dhibtii halkaa ka dhacday oo Ilaahay loogu xamdi naqaya intaa keliya baa degmadu ka raaligelinaysaa. Degmaduna waxay tusaysaa oo u xil saaran tahay amniga magaalada wixii ka dhaca inta ka horna way qabatay. Aad iyo aad baan degmada ugu mahad celinaya. Anugu waa la kodlay, meeshaan kula kodlay, kabacdi goortiliya dhibtaasaa dhacdana goobjoog baan ka ahaaday. Axmed Maxamed Siciid waa la raaligelinayaa, raalli ahow 100%. Degmada kuu yeedhay ku raaligelisay, anugu markaantaan ka ahay waa fadhiyaa.
Kiliibkii dhacay habeenkii dhawood waa dhacday, dhibaato way dhacday oo waxba ay soo gaadheen, laakiin wax muuqda oo hadda qadar xooga oo dee Ilaahay baa la hortegaya iyo habeen aakhiro. Waxaa la yidhi ragisyaalihi Alla ka cabsi isma galaan, soo ma ahayn? Haddaba anu Ilaahay baan ka cabsanaya. Haddii aad u dhaqaaqdid xagga dulmiga, daaday baa kugu soo noqon karta. Dhibaato yaryar bay gaadhay wiilasha yarkaana, calaamadaa waa la boodeen, saasayna u socdeen baan qabaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta lay sameeyey iyo raaligelinta degmada, oo degmadu waa degmada Nugaal, waa deegaankaan ku noolahay, waa muwaadin reer Puntland aan ahay.
Maxay kula tahay adiga daawada? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibaya, Laascaanood waxaa ka dhacday dhacdo iyadana cajiiba. Waxaa abaalmarin lacageed farta laga saaray ninkii da'da yaraa Ee xilligii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood lagu soo dhaweynayay sameeyey gobonida, waa gobonimada weyn ee hadalhaynta bulshada qabsaday. Ninkan waxaa la arkayaa goobtii qoraxda ahayd ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha, isaga iyo walaashii ka yar oo aad u yar runtii inay meesha isla tageen. Qoraxdoo kulul daraaddeed kartoon uu watay ayuu wuxuu sameeyey inuu sidaan madaxa uga saaray, yacni walaashii ku kor aadiyey si qoraxda uu uga celiyo. Sidaa daraaddeed isagoo u baahan inuu yacni helo har ayuu yacni go-aan wuxuu qaataa in walaashii ka yar uu saacido, iyadana ay ka daran tahay. Garashadaasuu sameeyey. Yacni qofka walaalka ah mas-uuliyada kaa saaran, laakiin garashadaas mararka qaar yacni cunug sidan u yar inuu garto waa wax weyn oo cajiiba runtii. Dadka waaweyn ayaa xataa laga yaabaa qaarkood inaysan garan inay ficil nuucaana sameeyaan. Loo yacni lala yaabi maayo oo mas-uuliyada ka saaran waa walaashii la dhalata, laakiin nin sidaa u yar inuu garasho nuucaasa sameeyo waa wax runtii aad yani usoo jiita qalbiyada dadka. Haddaba ninkii odayga ahaa waa la abaalmariyey. Dad isxilqaamay oo arrintaas ay soo jiidatay ayaa lacag adiga ku dhowaad $1000 usoo diray, halkan ayaana lagu guddoonsiiyey. Isagaan kusoo gunaanadaynaa ee adiga maxay kula tahay aragtidaada? Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Lacagti waa tan, haddii Ilaahay qadaro, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80-kii. Taas waa 700. 1, 2, 3, 4, waa afar labaatanaad, waa 780. Safwaan iyo Maa'ida, midigta, midigta keena. Halkaa qabo adigu, adna halkaa qabo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay dadkii soo bixiya lacagtaana Allah idin barkay, abaalgudka uga soo dhigay. Waxaan galabta halkan ku guddoonsiin doonaa Maa'ida iyo Safwaan oo ahaa caruurihii baraha bulshada qabsaday ayaantii la soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha, lagu soo dhoweynayey xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo uu muujiyey ninka la yidhaahdo Safwaan mas-uuliyad raganimo ah oo uu walaashii oo ka yar sida baraha bulshada looga daawaday, isagoo u baahan isagu oo milic kulol ay hayso, ay sugayaan ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa ama ay soo dhoweynayeen, uu markaa, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo u baahan shaygii uu harsan lahaa, isagoo u baahan isagoo naftiisa uu ka dooray oo uu dooray walaashii oo Maa'idah oo ka yar, oo isagoo milicdu isagoo hayso walaashii uu hadhka shaygii uu gacanta ku hayay markaa hadh uga dhigay, isagoo isagu u baahan oo uu ka dooray naftiisa mas-uuliyad daraaddeed, walaashiina uu dooray. Sidaa daraaddeed walaalo muxsiniin ah ayaa waxay u soo direen lacag dhiirigelina ayay u soo direen. Lacagta waxaa aniga igu soo wareejiyey Zakariye Maxamed Ciise, Zakariye Wadani ku magac dheer. Marka sidaa daraaddeed Zakariye waa maqan yahay, anigu igu soo wareejiyey mas-uuliyaddii lacagta, lacagtaasoo ah $780. Marka 780-ka dollar oo walaalaha muxsiniinta ee reer SSC ee Soomaaliyeed ay ku soo abaalgud iyo dhiirigelin uga dhigeen arrintaa ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Safwaan aan ku wareejin doonaa iyo walaashiisa ka yara Maa'ida haddii Ilaahay qadaro. Marka lacagtii waa tan, haddii Ilaahay qadaro, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80-kii. Taas waa 700. 1, 2, 3, 4, waa afar labaatanaad, waa 780. Safwaan iyo Maa'ida, midigta, midigta keena. Halkaa qabo adigu, adna halkaa qabo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay dadkii soo bixiya lacagtaana Allah idin barkay, abaalgudka uga soo dhigay iyo dhiirigelinta ee qadiyadda xambaarsan. Allah idin barakeeyo, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaalkeedana lacagtaad u soo dirteen janno Allah idinka dhigo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed. Safwaan, maxaad leedahay dadkii lacagta kuu soo diray? Allah idin barakeeya dheh. Haye Maa'ida, adna maxaad leedahay? Ilaahay idin barakeeya. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.